Asalaamu calaykum walaalayaal. Weli ma isweydiinay oo ma ka fikirnay Nebi Muuse calayhi salaam markuu ku soo noqonayo waddanka Masar, wuxuu ku soo noqday isagoo og inuu Fircoon joogo, isagoo og Fircoon inuu cid ka dilay, isagoo og Fircoon inuu dili doono ama ugu yaraan waxaa loo yaqaano uu handidi doono oo uu qabsan doono, isagoo og. Haddaba maqtacaasi iyo goobtaasi oo Nebi Muuse calayhi salaam ku soo noqday waxaynu ka faa'iidaysanaynaa iyo niyad samaanta uu hayay waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa uu Nebi Muuse hayay oo ku kalsoonaa. Marka laga yimaado garab istaagga Rabbi, Nebi Muuse calayhi salaam saddex qodob oo waaweyn ayuu ku kalsoonaa oo waxa loo yaqaano uu soo noqday niyaddana u dhisay. Kow, ducada Rabbi oo mar walba Ilahi subxana wa tacala uu baryayey. Ilaahay markuu soo dirayay oo Fircoon u imanayay, wuxuu ku dhahay: "Ka daalin dikrigayga iyo xuskayga." Qodobka koobaad niyadda u dhisay kaasi ah. Qodobka labaad waa qofku uuna ka maarmayn hadafka dheer noloshuu jarayo, waa saaxiibka wanaagsan, walaalka wanaagsan. Nebi Muuse calayhi salaam isagoo nebiya, isagoo Ilahi subxana wa tacala la hadlayo, haddana uu ka maarmi waayo walaalkii inuu garab istaago oo uu saaxiib u noqdo uu ka maarmi waayey. Saa darteed wuxuu dalbaday walaalkii nebi looga dhigo. Halkan waxaynu ka faa'iidaysanaa waa qodobka labaade, inuu qofku ka maarmayn, sinana una yani uga maarmaynin inuu qof nolosha halganka la dhammaystirta oo uu jidka wada jaraan uu baahan yahay. Qodobka saddexaad waa waxa weeye, Nebi Muuse wuxuu ku kalsoonaa waxa uu sido inuu saxsan yahay ouna qaldanayn ayuu ku kalsoonaa. Fircoon markuu isku dayey inuu si gaara Nebi Muuse ula baxo, intuu Haaruun iska daayo, Fircoon wuxuu isku dayey inuu si gaara Nebi Muuse ula baxo oo dhaa: "Muuse maad kii ahayn, kii aan soo barbaarinay, wax siinay, waxaa loo yaqaana nin cid naga dilay miyaad ahayn?" Markuu Muuse Fircoon ku yidhi, Nebi Muuse calayhi salaam wuu isdejiyey. Waxaa loo yaqaan wuxuu hayana uu ku kalsoonaa. Iminkana wuxuu ku jawaabay: "War Muuse yaa taqaantay meyhi, waan waxaan nebi baan ahay, adaan khayr kuula socdaa." Halkaas saddexda qodob waa saddex qodob oo Nebi Muuse calayhi salaam qisiisa ka faa'iidaysayno, nolosheenana wax ka beddelaya. Aad baad mahadsan. Salaamu calaykum.